Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahad subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Caalamka islaamka o dhan waxaan leenahay hambalyo, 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 ciid mubaarak. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaal reer Somaliland, waxaan leenahay dalkeenu maanta taaj baa ka dhuran. Taajkaas waa taajka nabadda. Nabadoo maanta caalamka ku yar, siiba caalamka Islaam. Ilaahay subxana wa tacaala inuu nabadgelyona siiy. Waa inaan shukriga badnaa subxaana wa tacaala, waa inuu isjeclaanaa, xumaanta iska nahinaa, wanaagga isfarnaa. Waa inu noqonaa ummad wanaagga isfarta, xumaantana iska baysa. Nabadgelya aanu haysano ayaynu ku dhisi karnaa horumar iyo baraaro iyo barwaaqo. Waxaa dhowaan aad arkayseen inay saddexdii xusbi heshiiyeen. Saddex xusbi waxay ku heshiiyeen waxay wanaagga dalkaa weeye. Dalkan wuxuu ku midoobayaa oo ku soconayaa dadka gamca isqabsada, asxaabta qaranka oo yeelata wax dan guudah ay wada ilaashadaan, ka wada shaqeeya ictiraafka, ka wada shaqeeya cadaaladda, in qof kasta reer Somaliland ti oon loo eegin degmadu degan yahay reerkiisa xaq siman yeesho. Waxaa muuqata hadda markii aanu heshiinay doorashadii inaga habsaantay, aynu ku heshiinay khilaafkii aan dhexdeeda ka saarnay, Ilahay ka saaray subxaana wa tacaala, in codod bay soo baxeen, codyo qaylinaya. 82-ka kursi aan ku fadhina saami qaybsi kuma fadhiyaan. Waxay ku fadhiyaan 60kii degmo, lixdii degmo ee Ingiriisku kaga tegay Somaliland, intuu 60kii kala heleen oo min laba iyo bar lagu dhuftay ee wax la qaybsaday oo loo fadhiistay ma jiraan. 60kii ka bacdi waan badannay, waa la istirin doonaa haddii ala idhaaho. Waxaan sugi doonaa insha Allahu tacaala inaynu tirakoob sameyno, aynu kursiga reer Somaliland aynu qiimo u yeelno sida adduunka oo kale. Laakiin maanta waxa weeye, waxaa la yihi haddaad dayax la waayo xidigaa lagu socdaaye. Ta ugu muranka yar ee maanta lagu socon kara waxa weeye taa berigii aan sameynay. Saddexda xusbi baana arrintaa gooyey berigii oy guud oy naga markhaati ahaayeen commissionku. Baarlamaan ma goynin. Stakeholderska saddex xusbi ee tartamaya ee wax ka dhexeeyaan ee kasiiriga loo qabanaya ayay arrintan gooyey. Beele ma goynin. Anagoo ka tixraacina wixii lagu heshiiyey meesha la yidhaha Borame 93-kii. Odayaashiina aad iyo aad baan u ixtiraaminaa, salaadiintii, odayaashii noo yimi aan si fiican u wada garanay. Dowladdu waxaan leenahay, dowladdu dowladnimo ha muujiso, sharciga ha muujiso. Dowladnimo laguma dhisa maslaxad iyo yuno iyo nacnac laguma dhiso. Dowlad waxaa lagu dhisa cadaalad iyo sharci baa lagu dhisa, yaa lagu dhisa. Waxaa weeye rag dad wanaagsan hala keeno, iimaan qabo, Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay wanaagga hala faro, xumaanta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo aan leenahay. Cudurka ma tegin, cudurka ma tegin. Adduunkii inaga xoog weynaa waad aragtay suu hayo. Dowladdu way joojisay tirakoobkii sameynaysa iyo wacyigelinta, way joojisay guddidii, way joojisay. Maalinba intii la baari jiray Xamar baa sheegta dadkeynii wixii xanuunsaday iyo tirada la helay, Xamar baa sheegta. Public uma sheegaan kuweenu, guddida uma sheegaan. Waa inuu wasiirkeenu si hore u sheegi jiray, wasaaraddeenu sheegtaa inta kiisa la helay, inta ka bogsatay, inta dhimatay. Public awareness baa weeye. TV waxaad ka saarteen xitaa telefoonadii dadka, waxaa ka dhigteen wax iska tegey. Ma tegin bahalka, waa joogay. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay saan u hawl yaraysanaya inagu hawl yareeyo subxaana wa tacaala.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.